Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sanadkan si ballaaran u xusay xuska sanad guuridii 31aad ee xuska 18-ka Mey oo si ballaaran adduunka loogu dabaaldegay. Jabuuti ayaa sanadkan 2022-ka xuska 31 guurida asaaska Jamhuuriyadda Somaliland si ballaaran loogu xusay. Xuskan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ahaa xus si ballaaran loo soo agaasimay, islamarkaasina mas-uuliyiin tiro badan ay kasoo qeyb galeen.
Bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay intaa joogto halkaasi ay is afgarato oo ay madaxdeennu ku dadaasho maanta hawsha ay wadaan ay ku dadaalaan baa Ilaahay barya. Halkana waxaa inagoo reer Jabuuti haddaynu nahay, waxaan salaamayaa madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxdeennii dhammaan Somaliland iyo Jabuuti, oo waa laba mataano meel wada ku
U timaadeen ee aad, maxaan ku dhahdaa, u bisheen, aad u qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidanka Jabuuti oo dhan iyo dadka ummadda reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan salaamayaa golaha guurtida. Waxaan salaamayaa golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, ciidanka qalabka sida ee dhaxanta sidaa u taagan habeen iyo maalin beenna difaaca ee la ilaaliya Somaliland baan leeyahay. Ha jiraan oo Ilaahay cadowgooda ha jabiyo, insha Allahu. Waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo buuxda. Waxa weeya waxaanaa nagu dhici jiray iyo waxaasaanu soo marray, wixii aad soo martay oo waad ka maydhatay. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa barwaaqa sooranka aynu ku jirro, quruxda aynu ku jirro.
Guusha ay hayaanna guul ballaadhan Allaha uga dhigo. Haddaan hooyadii Jabuuti ahay ee magaalada, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha ayaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Kollayba waxaan nahay dad isku duuban, dad walaalaa, dir iyo duulkeed baan nahay. Marka meel wada daaqo, dhal iyo dhasheedna oo meel wada joogaan nahay. Insha Allah kuwa isku duuban ee meel wada joogsado Allaha inaga dhigo. Waxaan leeyahay walaalahayo, Ilaahay nabadooda hana tuso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.